Digniin: dhibaatooyinka ka dhalan kara isticmaalka xad-dhaafka AI-ga. Maxaa dhacaya markaan maskaxdeena aada uga faa'iidaysano mashiinada? Daraasad cusub oo ka timi hay-adda CIA ayaa muujinaysa khatar ka dhalan karta adeegsiga xad-dhaafka ee xaaladda AI-ga iyo sida ChatGPT-ga. Waxay muujinaysaa in AI uusan keliya dhammaystirin weedhaha, balse uu sidoo kale uu dhaawici karo maskaxdeena. Cilmi baarayaashu waxay baadheen 54 arday oo jaamacadda 4 bilood ah, iyadoo la adeegsanayo EEG, baadhitaanka korontada maskaxda. Waxay heleen natiijo la yaab leh. Kuwaasoo si joogto ah u adeegsanaya AI-ga waxay muujinayaan xasuus liidata, fikir dhaliila oo daciif ah iyo hoos u dhaca guud ah ka yimaada firfircoonida maskaxda, xitaa marka aysan adeegsan AI-ga. Natiijooyinkaasi ma aha kuwo cilmi baadhisyadoo keliya, balse waxay saameyn ku yeesheen waxqabadka dhabta. Ardayda aadka ugu tiirsan AI-ga waxay la kulmaan dhibaatooyin xagga xasuusta, shaqada hore iyo abuuritaanka fikir cusub. Xitaa marka la bedelo shaqooyin aan AI ahayn, waa shaqo lahayn, maskaxda way sii ahaataa mid gabaabsi ah, taasoo muujinaysa inay noqdaan dad maskax ahaan ku tiirsan caawin AI. Daraasadu waxay sheegtay in adeegsiga xad-dhaafka ee AI-gu sababi karo go'doon fikireedeed. Marka AI-gu si u qaabeeyo fikirada, codka iyo dahda qofka, maskaxda waxay halis ugu jirtaa inay noqoto mid isdaba qabata, celcelinta badan ee ka fogow waayo aragnimada shakhsiga iyo aragtida gaarka ah. Adeegsiga aaladda AI-ga waa qalab faa'iido leh, balse inuu adeegsado sidii taliyaha fikir ah, aan la adeegsan sidii maskax beddelka fikir ah ee aan loo adeegsan sida maskax beddelka. Qofku waxa uu qoraya, xalinaya dhibaatooyin ama wax baranaya, waxaa muhiima inuu si firfircoon u fikiro, natiijada su'aalo keeno oo codkiisa shakhsiga kana helo miis. Tani ma aha wareeg ku ah tiknolojiyadda, balse waa xasuus in maskaxdeenu sida jidhkeena u baahan tahay jimicsi joogto ah. Marka AI-gu qaabto dhammaan shaqada, waxay taasi dhaawici kartaa awoodda aan dadku u qiimeeyo xasuusta, hal abuurka iyo fikir asaliga.